أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 210aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Suuratu Najmi idaylkeed buuna ka koobmaa. Suuratu Najmi waa suuraddii 53aad tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka. Ereyga ugu horeeyay ku magacaaban tahay waa Najmi. Suuratu Najmi waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay intii suubanaha Makal Mukarama uu ku noolaa. Aayadaheeda 62 aayadood. Suuratu Najmi oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura, waxaana suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebbaweyne magacii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud ahaaneed oo uunka wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wanajmi, ururkan ku dhaartay, idaa hawaa, marka uu dhaco, ee maa dalla, ma uusan lumin, saaxibukum Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa markii suuradda Quraysh baa lala hadlayaa, iyagaa baadinimo ku sheegay rasuulka, inkaada la yudilunaa can aalihatinaa bay oran jireen. Asxaabta haddii arkaan sidoo kale, waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun. In caadada iyo dhaqanka la khilaafo iyo xeerka ummadda u yaal ayay baadinimo u yaqiineen. Kiibaa eebba dhaar xagaf ku siiyey oo yidhi: wanajmi idaa hawaa, ururka hadduu dhacaan ku dhaartay, maa dalla saaxibukum, saaxibkii Muxamed nin lumay inuusan ahayn, bal lumidaayo, wamaa hawaa, baadinimona ma dheehin, meel yarna kama taabanin wey. Wamaa yantiqu, warkuu idinkula hadlayo wuxuu idiin sheegayana Maxamed kuma hadlin, canilhawaa, maskax iyo maan xaggeed kama hadlin. In huwa maa huwa, qur-aankuu idinkula hadlayaa ma aha ilaa waxyun, eebba wuxuu isaga ku dejiyey waxaan ahayn ma aha wuxuu idinkula hadlayo. Yuuxaa, xag eebba looga waxyooday. Callamahu, waxaana baroo loogu soo dhiibay waxyiga Muxamed malakun baa baray, shadiidulquwaa, Jibriil wey, xooggiisa uu daran yahay, duu miratin, sharaf iyo bilic iyo qurux u saaxiiba, caafimaad baa Jibriil ku dhan, jisman wa ruuxan wa nafsan wa daahiran wa baatinan, uu intaba ka caafimaad qabo. Kolkaa qurux baan indhaha loo dhamayn karin. Duu miratin, haybiya qurux u saaxiiba. Fastawaa, waa u ekaaday Jibriil, wa huwa isaga oo bil ufuqi jaha ku sugan, alclaa ee koraysa samada wey. Uma ka gadaal buu danaa Jibriil ka soo dhowaaday samada, fatadallaa, Nabi Maxamed buu kusoo raaracsamay, waa kusoo lalansaday. Fa kaana wuxuu nabiga u noqday qaaba qawsayn, qaanso labadeed qaab. Tasniyada qaabkay ku jirta, qaabay qawsin, hal qaansa labadeed qaab intay isu jiraan, aw amase adnaa. Jibriil Nebi Muxamed qaanso waabuu uga soo dhowaaday iyo qaabkeed oo fa awxaa, wuxuu Ilaah u waxyooday, ilaa cabdihi, Ilaah addoonkiisa Jibriila, maa qur'aanka uu awxaa Jibriilna Nebi Muxamed u waxyooday. Haddii nabiga waxyigii u yimid, maa kadaba, ma uusan beenin, alfu'aad, qalbigii nabiga, maa wixii uu ra'aa arkay oo Jibriila. Ee afatumaaruunahu, idinka gaalada ah ma waxaad Nabi Maxamed kula murmaysaan calaa maa wixii uu yaraa arkay oo Jibriila? Walaqad waxaa runa ra'aa Maxamed inuu arkay hu Jibriil naslatan mar kale, idinku mar baaba diidan tihiin, ukhraa kaluu arkay. Wuxuuna ku arkay marka labaad cinda sidrati almuntahaa, dhamaashada geedkeeda agtiisa. Cindahaa, geedda agteeda waxaa ku taal jannatulma'waa, jannada malaa'igta iyo shuhadada iyo dadka Ilaah ka cabsadee mutaqiinta ah Ay naftoodu u dulmato id wakti buu arkay yaksha sidrata geedda uu daboolay maa nuur eebe yakshaa geedda daboolay maa zaaqa albasaru araggii nabiga ma weecan wamaa tagaa mana xadgudbin. Laqad waxaa runa ra'aa nabi Muxamed inuu arkay min aayaati rabbihi rabbigii aayadyaalkiisa iyaday ka mid tahay alkubraa waxyaale waaweyn. Maqtacan hore ee suuratu najmi kamida, iyadoo suuratu najmi ay maki tahay, suuradaha makigaana ayna hore u baranay ay daa'iman isag tagaan qadaaya tawxiid, tawxiidka arrimihiisa, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo qur-aanka. Suuratu najmi intiiba ayan waxba dhaaf maqtaca u horeeya yay rabbi iyo rasuul iyo qur-aan intuba uga hadashay. Marka waxaa loo jeedinayana nimankii qureyshaha ee reer Maka ah ee xaqa dafiray ee diinta diiday. Kolkaa qadaayahay taabatay waxaa kamida in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu malaku Jibriil la hadlay oo uu yidhi waxaan rabaa Jibriil inaan kugu arka suuraddaada runtaa ee eebba kugu abuuray subxaanahu watacaala. Hadduu Jibriil waaniyo sili ma xamili kartid ee ma iska daysid ilaa wa ilaa waa inaan ku arko. Qoraxda intayan soo bixin jiyaad mustashfal jiyaad waa taqaanaan, xaramkuu ku dhegan yahay dhankaana kixigaa meeshaan soo joogso. Markaa waa gol bay ahayd beledka sidatan looma hagaajinin. Beled wuxuu ahaa gebigiiba ka kooma gol iyo laabun buu ka koomay. Meeshaas gola ayuu istaag yidhi. Kolkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isi soo taagay. Jibriilna markaasuu wahwa bilufuqi calaa soo baxay calaa suuratihi alasliya sidii eebba u abuuray isagoo ah 600 oo gerbad ayuu leeyahay. Mid la arkaba wuxuu leeyahay baaxadda mashriq iyo maqrib. Kolkaa markuu soo baxay waagiina bariyey nabigana uu dhowraayo in yar yar wuu soo baxay oo dhankay qoraxda ka timaada uga yimid. Siduu u fiirinayay nabiga ayuu cirkii oo dhanba waayey. Jibriilan sooba dhammaanin ayuu cirkii oo dhan waayey, dunidiina ka qarsoontay. Markaasuu nabiga intuu xamili waayey dhacay. Sidii awalba u iman jiray caadiga ahay ayuu ugu yimid, waxyigana u sheegay, madaxana qabtay. Markaasay ahayd. Marka labaadna laylata israa'i waalmicraaj markii la maraayo geedkaa sidratulmuntaha la yihaah oo makhluuqa cilmigiisa uusan dhaafin, ka xagga war looma hayo, ilaah keliya taa geedda agteedana wuu ku arkay. Labadaa goorba waa uu arkay. Kolkay Qurayshi maqleenna waxay yidhahdeen been baad sheegaysa, Jibriilna wax la arki kara ma aha, wax arkayna ma jiro. Dabadeed dibniyana waxay u tilmaantay qisadii yaabka badnayde taanii mucjizaati rasuul. Rasuulka mucjizaadkiisu waa tiro badan yahay, laakiin hala habeeya haddii la yidhaah qur-aanka kow noqonayo, alisraa walmicraaj baa laba noqonaya, inshiqaaqulqamar baa saddex noqonaya. Mucjizada weynan hore loo aragee la maqal ee kownigaa ee nabigana alle ku ayiday mushrikiintana lagu qancinayey. Midii labaad waxa uu alisraa walmicraajna waa ay tilmaantay, waa meesha nabiga uu ku arkay malaku Jibriil. Labadaa jeerba wuu arkay nabiga. Waxay aayaadku ku ammaaneen dhiiranaan iyo geesinimo. Maxaa jira icdaa taama, diyaar garayn dhamaystiran baa meeshaa tegiddeeda iyo waxa araggeeda inuu xamilo loo diyaar gareeyey. Intaan la qaadin waa la dilaaciyey calooshiisa. Runta intii tariikh laga bilaabay ee gumeerka lagu geeyey wixii calaaqa bashariya dacfi iyo xumiya baqdin keeni lahaa oo dhan xinjiraha laga tuuray, zamzamkaa lagu dhaqay, goorta la nadiifiyeyna iimaan iyo yaqiin iyo geesinimaa laga buuxiyey. Dabadeedna waa la tolay. Ilaa intaa lagu sameeyey lama qaadin. Kolka maa zaaqa albasaru wamaa daqa wax iska caadi ah, laakiin had arki jirin mufaaja'a haddii lagu tuso adiga waad wareertaa, waad naxdaa, meelaan lagu dirin baad indhihiiyo madaxa la laacdaa. Maa zaaqa albasaru wamaa daqa isaga ishiisa ama edab daro qofka hadduu dan leeyahay gaar daymoodka edab daray ku tahay. Kolkaa gaar ma daymoonin, mana baqin oo cabsi ma gelin, waana wixiiba loogu talagalay oo loo diyaar gareeyey. Kolkaa nabigana dhiiranaan iyo geesinimaa lagu ammaanay. Aayadduna waxay caddaysay laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa.
Calaamooyinka waaweyn ee eebe ee caalamulmilki intaynu ku noolahay, caalamulmalakuut, caalamkan oo dhan u ka baxay. Caalamulmalakuut oo malaa'ig lehe basharba tegin ayuu tegey, wamaca daalika inuu arko oo wixii cilmi iyo caqli loogu talagalay iyo faa'iido uu soo qaado dabadeedna uu si cad uga warbixiyo ayuu ku guulaystay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wanajmi, ururka wey, xidigaha urursan ee ururka la yihaa ayaa loo dan leeyahay. Kalimatu najmi xidigahoo dhan bay keeni lahayd, laakiin kaasaa loo dan leeyahay. Wanajmi baan ku dhaartay ururka, ilaa goorta uu hawaa dhaco, intuu soo baxo ayuu dhacaa, marna ma dhace isagoo meel dhaxa sii maraya waagaa ka barya, marna waa dhaca. Soomaaliya sanadkii roobka daamadiisa ayay ku aqoonsantaa, labadii horuu la galay, labadii kaluu la galay. Neef adduunya ururkiisii dhacay ama jir iyo roob baa dila ama jilaal baa dila yidhahda. Ururkii wanajmi baan ku dhaartay xidiga ururkaa ilaaha waa marka uu dhaco wakhtiyaalka roobka da-ayaan buu dhacaa. Maxaa loo dhaartay? Waataynu nidhi marka la dhaaranayo nubuwada iyo risaalada iyo qur-aanka iyo arrimahaasaa la sugayaa. Maa dalla ma baadiyoonin saaxibukum saaxibkiin Maxamed nin baadiyooday ma aha. Wamaa hawa wamaa laabasal hawa, baadinimana ma dheehin, shaki yarna ma gelin. Wamaa yantiqu waxyibuu idinsoo gaarsiiyeyna kama uusan hadlin canilhawa, maskaxdiisa iyo maankiisa kama uusan hadlin. In huwa maa huwa wuxuu idinsoo gaarsiiyey ma aha ilaa waxyun eebba qur-aan uu ku dejiyey ma ahaane wax kale ma aha. Waxyigaasoo yuuxa xag eebba looga waxyooday. Callamahu waxyiga waxa baro oo mucallima u keenay shadiidulquwaa malaku Jibriil wey, xooggiisa malag uu daran yahay oo Jibriil la yidhaah ayaa waxyiga u keenay oo baray. Duu miratin bilicsami iyo qurux iyo hayba u saaxiiba Jibriil wey. Fastawaa samadii oo dhan buu buuxiyo isku ekaaday. Wahuwa isagoo Jibriil nabigaa dalbaday aragtidatan bil ufuqi jaha ku sugan alaclaa korraynta badnayd ee samada ayuu hawadii oo dhan buuxiyey. Kolkii nabiga uu xamili waaye siyaabay ee uu yidhi makhluuqeebo intaa leeg inuu jira ma moodayn, rusuma ka gada dana Jibriil nabiga kusoo dhowaado. Fatadalla intuu lalansaday ayuu nabiga u yimid. Fa kaana wuxuu u noqday qaaba qawsayn, qansa labadeed qaab oo kale ayuu u jirsaday oo amase adna waaba uga dhowaado waa u yimid. Kolkaa fa awxaa Jibriil wuxuu eebba wuxuu waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisa Jibriila maa awxaa wixii Jibriil nabiga u waxyooday. Haddaad tidhaahdid fa awxaa wuxuu Jibriil u waxyooday ilaa cabdihi alla addoonkiisii Maxamed ahaa maa awxaa wixii eebba Jibriil u waxyooday wa isla meesha. Maa kadaba alfu'aadu qalbiga nabiga ma uusan beenin, maa ra'aa wixii uu habeenka arkay ma uusan beenin, mana barxin kamana been sheegin ee wax la arkaba siduu ahaa ayuu u arkay ugana warramay una fahmay. Maa kadaba alfu'aadu qalbigiisu ma beenin maa ra'aa wuxuu arkay. Ee markuu yimid ee uu yidhi samaawaadkaa lay mariyey Jibriil baan la socday, yaa la yidhi malaa'igta lamaba arko. Kolkaasaa Rabbi canaantay subxaana mushrikiintii wuxuu ku yidhi afatumaaruunahu ma waxaad kula doodaysaan calaa maa waxa uu yaraa nabiga arkoo Jibriil iyo malakuut samaawaadka wuxuu habeenkaa ku soo arkay miyaad kula murmaysaan? Walaqad waxaruna ra'aahu in nabi Maxamed Jibriil arkay naslatan mar ukhraa kaluuba arko cinda sidrati lmuntahaa, intihada gobkeeda agtiisa. Sidra geedkaa sidratulmuntahaa la yidhaah makhluuqa cilmigiisaa ku dhamaada, wax makhluuqa geedkaa ma dhaafo, ilaaha khaaliqaa geedkaa ka sarreeya, waxa ka sarreeyana og. Indhuhu habeenkaa ku dhuftay cinda sidrati lmuntahaa dhamaashada geedkeeda agtiisa ayuuba ku arkay. Waa meeshay ku kala tageen. Cindaha waxaa ku yaala geedda agteeda jannatulma'wa, janno malaa'igta, arwaaxu shuhadaa wa arwaaxu lmuttaqiin wa arwaaxu cibaadillaahi asaalixiin, janno ay u dulmato oo jannatulma'wa la yidhaah ayaa geedda agteeda ku taala. Id yaksha sidrata geeddii marka uu daboolay, maa yaksha wixii daboolay nuurkii eebbowe subxaanahu watacaala ayaa geedda daboolay. Kolka nuurkii geedda daboolay ma nixin nabiga, ma gaardaymoon, mana argagixin.
Maa zaaqa albasaru aragiisu ma leexan, wamaa dagaa mana xadgudbin oo intii hortiisa ahayd meelaan ahayn indhaha uma duwin oo kor ma eegin mana qalloocinin. Laqad waxaa runa ra'aa inuu arkay min aayaati rabbihi rabbigii aayadyaalkiisa waaweyn iyagoy ka mid yihiin habeenka alkubraa calaama weyn ayuu arkay oo wuxuu ku arkay geedkaa meeshiisa calaamooyin waaweyn oo yaab. Afara'aytum Allaata walcuza ayadaha qiimiga badan oo rubuubiyadii ka hadlay, ilaah awooddiisii iyo cadamadiisii iyo jalaalkiisii taabtay, nabigiisii iyo malagiisii iyo qur-aankiisii haddii lasoo maray ayaa qoladii lagu soo jeestoo la yidhi bal ka warbixiya ilaaha weyne waaxidka ee sifadiisi iyo makhluuqiisa ay kuwaa ka mid yihiin iyo haddaad mushrikiintii qurayshtiin alaabtaad caabudaysaan eed ilaah dhigaysaan isu fiiriya. Marka low kaanuu yacqiluun caqli bartii hadday leeyihiin wax lagu waansamo oo lagu wacdo maa la hordhigay. Sidaasaa eebba isu tilmaamay. Kolkaasuu afara'aytum ayuha almushrikuun kuwiina eebba u sheegay waxaad ka warantaan Allaata waxaad u bixiseen, walcuzaa kaad u bixiseen, wamanaata aad u bixiseen. Saddex sanamu, mid Laataa loo bixiyey, midna Cuzaa baa loo bixiyey, midna Manaad baa loo bixiyey. Magac loo bixiyaa la waayey. Kolkaasaa magacyadii eebba la gaar jeexay. Kelimatu Laata Allah bay ka dilaaciyeen, Cuzaana Casiiz bay ka dilaaciyeen, Manaatna Manaan bay ka dilaaciyeen. Kolkaasay magacyo dhadig u sameeyeen oo yidhaahdeen waa gabdho eebow, gabdho eebow. Wamanaata bal ka warrama athaalithata Laati iyo Cuso saddex ku ahayd, alukhraa ee dulliga ahayd. Kelimatu ukhraa waa sifatu xaqaara. Alukhraa ee dulliga ahayd bal ka warrama. Waxaasaad idinkana alla ku sheegaysaan eed eebbaad dhigaysaan. Eebbana waa ka lagu soo tilmaamay maqdicii hore ee aan soo dhaafnay ayaa eebba lagu tilmaamay. Haddii eebba sidaa yahay subxaanahu watacaala, bal waxaan qalabkaa ee birqaraxdaa ee magaca dhadig xambaarsan eed eebba ag dhigteen xaqiisiina ka qayb geliseen, bal waxaan ka warbixiyo waxay galaan sheega, waxay gudaan sheega, waxay yihiin sheega, xaggee asal ku leeyihin. Gafkay galeen kii koobaadu, gaf labaadna waa kana. Haddana waxay yidhaahdeen malaa'igta gabdho eebba dhalay iyana nacay gabdhaha u qabaan iyo say ula xun yihiin, way gawrici jireen gabdhaha ama iyagoo nool bayba duugi jireen. Markaasaa Rabbi yidhi haddana alakuma waxaad leedihiin adakaru idinku wiilal miiran baad leedihiin oo wiilashaad jeceshihiin, walahu eebbana ma wuxuu leeyahay aluntaa gabdho. Iyadana waa gafkoodii labaadu. Kolkii hore Ilaahay weynaaye waaxidkaa iyo alaabta miyaad wax ka dhaxaysiiseen, kolkii labaadna wixii labna ma idinkaad reebtay oo jecel. Ilaahna gabdho maahan wax kale laguma arko. Tilkasaa wax u qaybiseen. Ishaaradu qismaday ku dhacaysaa. Alakum mudakar wiilal baad leedihiin sawmaaha, walahul untha allana waa gabdhoola sawmaaha. Tilka saad wax u qaybiseen idan hadday sidaa tahay qismatun qayb ziiza jawl awel qayb foolxun wey. Oo haddaad kollay ilaah addoomihiiyo uunka ka qayb gelinaysaan oo waxbuu dhalay leedihiin, isagaa idinka fiicana ma xaggiisa wiilasha marisaan, haddii kale calal aqal ma isku dhex qaybisaan oo xagga eebbana gabdhiya wiilal marisaan, xaggiinana gabdhiya wiilal marisaan. Laakiin wiil oo dhan annagaa leh, gabarhna eebbaa leh, qaybtiinu foolxuma. Iyagu maxay markaa ku jawaabayaan haddii la su'aalay oo la yidhi Laatiya Cusiya Manaad ka warrama? Jawaab ma hayaan. Sida looga jawaabay arag: in hiya maa hiya Laatiya Cusiya Manaat maaha ilaa asmaa'un magacyaal maahaane wax kale maaha. Dhagax meel yaal haddaad ilaah u bixiso magacaa doonta ku magacow, dhagaxun buu ahaanaya. Kolka magacu xaqiiqa ma dooriyo. Kolkaad khamrada u dhuumanayso eed khamrada cabayso, haddaad magacii khamranimo ka dhowrto oo tiraa sii dhanaanayd yaa hayo iyo biyihii guduudnaa iyo waxaa haddaad tidhaahid waxaa doontaba ku sheeg. Ama haddaad sigaar miski ku sheegtid, kuwaa sigaarka misku bixiyey iska sigaar. Kolka magac xaqiiqa ma dooriyo. Adigu magacaa doonta wixii ku bixi sidii buu iska ahaanayaa. Kolka alaabtan bir hadday ahay iyo dhagax hadday ahay aada Laatiya Cusiya Manaad u bixisaan, in hiya maa hiya ma ay aha ilaa asmaaun waxaan magacyaalahayn. Xaqiiqa meeshii ma taal. Xaqiiqada taallaa waa dhagax, waa birqalax, waa xidig, waa qabri.
Waa qori la joojiyey, xaqiiqadii waa saas, laakiin magac baa yaal loo bixiyey, ama awliye lagu magacaabay ama ilaah lagu magacaabay. Ilaa asmaa'un magacyaal waxaan ahayn ma aha. Samaytumuuha idinkaa magacyaalka bixiyey, antum idinkaan mushrikiinta ah iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinaa magacyaalkaan bixiyey. Meeshaan magacaa yaal manaafic ma taal, waxna kama jiraan. Waxaad magacaabaysaan maa anzala allahu ilaah ma uusan dejin bihaa waxaanad magacaabaysaan min sultaanin xujo laguma dejin oo wax gara oo la taaban karo oo daliila oo diin ku lug leh ood waxaan u haysaan in la caabudo inay wax tarayiin. Waxaad ku sheegaysaan inay yihiin xujo ilaah ka timid, walaa kutub ka timid, walaa nabi ka timid, midna ma haysaan. Oo maxaa marka xagge arrintu ka dhalatay? Yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna, mala maahana wax kale. Oo markay wax malmaleeyeen ay waxay maleeyeen isaga hadleen, ballankiina muxuu ahaa? Iyaakum wadanna, war mala iska ilaaliya, fa ina danna akdabu lxadiid, ijtanibuu katiiran min adanni. Baa ballanka ahaa mala in laga cararuu ahaa ee in mala yaqiin lagu dhisa ma ahayn. Kolka mali iyo nafi waxay jeclaatay, nafna waa taqaan, ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaan bay naf wax fartaa ee wanaag wax ma farto. Khilaafid nafta la gaar maro tanaa lagu galaa. Liqawlihi tacaala baa u daliila, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya almawa. Kolkaa nafa la raacayaa yidhi, halla khilaafaa la yidhi, xumaan bay horseedaa, khilaafkeedaa janno lagu tagaa. Iyatabicuuna maa yatabicuun, mushrikiinta raaci maayaan ilaa wanna mala maahaane wax kale iyo wamaa wixii ay tahwaa jeclaysatay al anfusu nafafyaal waxay jeclaysatay ayuunbay raaceen. Istiqnata maa la tusay oo haddii rabbi kula hadlay oo rasuul laguu soo diray oo kitaab xaqa laguu soo dejiyey, mala maxaad ku fali saad u khaldanta. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid min rabbihim, rabbigood xaggii waxaa uga yimid alhudaa, qur-aan baaba uga yimide, maxay mala ku falayaan iyo waxay naf jeclaysatay. Istiqnawe adigoo hanuun eebba ku yimid oo qur-aan laguu soo dejiyey. Abulbashar Aadam calayhi salaam jannada markii laga bixiyey dardaarankii lagula soo ballamay wuxuu ahaa fa imaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kolka hanuunkii oo yimid in naf la daba socdo iyo malo iyo qowl shaydaan waa caqli yaraantii u darayd wey. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid min rabbihim rabbigood xaggii alhudaa, hanuun baaba u yimid. Am lilinsaani maa tamana, wuxuu xaqiiqa hadduusan lahayn qof la arkaba wuxuu isaga qorshaysto oo maskaxdiiyo maanka ka qorshaysto miyaa u meel marayo? Maa kullu maa yatamana almar'u yudrikuhu tajri riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun. Wax alla waxaad qorshaysatay ood jeceshahay ma haleeli kartid. Tamani wax laguma helo, waxaa wax lagu helaa in intaad dadaashid eebba joogtid hawshaada iyo camalkaaga iyo maskaxdaada iyo maankaaga aada yaqiin iyo diin ku dhistid, ee inaad waxun iska tamanidid meel fadhiisatid. Am lilinsaani qof la arka ma wuxuu leeyahay maa tamanaa, wuxuu isagu doonay ma laha. Ee falilaahi eebba keligii baa le alaakhiratu tii dambaysay iyo waluulaa ta horraysay adduuna labadaba eebbaa leh. Ee qofkii adduun fiican doonaya ama aakhirasan doonaya ilaahna ha ka baryo hana dadaalo. Wa kam min malakin asnaamtan laatiya cuse wixii loo samaystay shafaacay ahayd alaabtaad samaysataan daaye malaa'igta uunka ugu qiimi badan baan haddaan idan iyo ogolaasho ayan alle ka helin aan shafaaco qaadi karin. Wa kam badanaa min malakin malag badana fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan laa tugni ayaan wax taray shafaacatuhum ergeyntooda shay-an haba yaraate waxay taraysaa aan la arag ilaa min bacdi an ya'dana Allah ilaah markuu idmo ka gadaal maahaane limanna uu idmo yashaau eebba uu shafaaca la doono oo wayarda uu ka raali noqdow. Shafaacada shuruuda faray leedahay. Axadka shafaacada sideeda haddii la tacriifiyo waxa weeye dalabulkhayr lilghayr, min alghayb oo waxaan erge dhahnoo kale qofka hadduu reer wax ka doonayo gabar iyo wax ka doonayo ama hadday meel xumaani gasho akhyaaraa la diraa. Akhyaartaas la diraa shafaaca la yidhaah. Akhyaartaa waxaa loo dirayaa inay qolada ama wax laga doonayo ama buuqsanna qanciyaan, qoladan wax halaysay ama wax doonaysana ay ka sabeen xiraan. Idan talabul khayr in wanaag la doono min alghayb laga doono adiga ma aha qof kale lilghayrna loo doono. Idan shafaacada sidaasa afar shardi bay leedahay. Awalan hawsheedu waa xagga weyn ee mucdamka adduunkana shafaaco waa jirta oo akhyaarta naftoodaba haddii rasuulka meeluu fadhiyo qof goomoo yimaad asxaabta wuu la hadli jiray ishfacuu tu'jaruu buu dhihi ka kaca fadhiga qofkan muxtaajkaa dantiisii la raadiya ajri baa laydin siinaya goormaa laydin siinaya. Kolkaad qofkan dhibka qaba garab geshid oo weji iyo aqoon iyo waxaad leedahay aad ku garab geshid in natiijo la gaaro ajrigaaga kuma xirne kicidda aysuu ku xiran yahay. Haddii natiijo la gaaro wixii la raadinayo la helo waa khayr, haddii la waayana waa khayr. Allaan qadarin adiga tashaafica kuma xirna. Kolka shafaacadii adduunka waata midii aakhira waxa wey shuruudaanay leedahay waa afar shuruud. Mid waa idni ogolaasho wey, midna ribo wey, midna mashii'o wey. Shuruudan kolka qofka shafaaco qaadaya iyo kaloo shafaaco qaadayo labadaba waa u baahan yihiin mashiicada iyo ribo, laakiin idanka waxaa u baahan midka shafaaco qaada. Kolka in la idmo marka hore ma ahaane axad isdhaqaajin karaa lama arko. Kolka idan eebbay cuskan tahay man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Kolkii idanka eebba la helo ayuu kana shafaaco qaadaya, kaan loo shafaaco qaadaya. Mashii'a waa inay dhacdo, kana inuu shafaaco qaado, kaan loo shafaaco qaado, kan shafaaco qaadaya waa in raali laga yahay, ka loo shafaaco qaadayana isna waa in raali laga yahay oosan gaal ahayn. Waxaa loola shafaaco qaadaya waxa wey waxyaalo gafa xeradii islaamka waa ku jira waxoogaa kale yaa lagu daba joogaa intii baa looga shafaaco qaadaya. Kolka bidarajati uulaa shafaaco waxay qiimi u tahay shaafica. Midkaan mashfuucu lahu loo shafaaco qaaday qiimi male, waana midda isku dhamay Soomaalida. Hadda waan shafaaco rabaa, markaad shafaaco rabtid adiga kuwa shafaaco qaada maa ku darantid. Qiimi waxaa leh sharafna leh wax loo halgamanaa in intaad iimaan iyo camal suuban ku dadaashid aad ilaahay agtii ka noqotid inta shafaaco qaadaysa. In lagu shafaaco qaadaba qiimi male, in lagu shafaaco qaadaba qiimi male. Kolka midaan ha u halgamine tanu halgan. Afara'aytum gaala xun waxaad sheegtiin Allaata waa maxay, waalcuzaa waa maxay, wamanaat waa maxay, athaalithata laatiyo cuso saddexaysay alukhraa ee dulliga ahayd maxay tahay waxaas? Alakuma waxaad leedihiin adakaru waxa lab walahu eebbama wuxuu leeyahay aluntaa waxa dhadig. Tilka saad wax u qaybiseen. Idan hadday sidaas tahay maba aha waa qismatun qayb diisaa jaa-ilaah qaybaan lagu cadli falin oo xumaan ka badatay wey. In hiya maa hiya laatiya cusiya manaad ma aha ilaa asmaa'un magac khali ah walaa musamaa laha aan qiimi lahayn magacyaalkeliyeeta wey. Samaytumuuha aada idinka magacyaalka magacowdeen antum idinkaan xunxun iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiina idinka horreeyey ayaa laatiya cusiya manaad iyo naa'iliya isaaf idinkaa waxaan bixiyey hubul iyo waxaas idinkaa bixiyey. Maa anzala allaahu ilaah ma dejin bihaa asmaadeeda iyo magacaabideeda midna min suldaan haba yaraatee waxgara oo lagu magacaabo oo lagu caabudo oo eebba dejiyey male. Iyo tabicuuna iltifaat baa la sameeyey, la hadlidoodii baa laga yaqyaqsaday, warkii qaybaa loo bedelay. In yatabicuun maa yatabicuun mushrikiin ma raacayaan ilaa danna mala maahaane wax kale iyo wamaa wixii ay tahwa alanfusu nafafyaal jeclaysteen. Walaqad waxaa dhaba jaa-ahum inuu u yimid min rabbihim rabbigood xaggii waxaa uga yimid alhudaa hanuun. Am lilinsaan qof la arkama wuxuu iska leeyahay maa tamana wuxuu isaga raboodo. Falilaahi eebba keligii baa le alaakhiratu ta dambaysa aakhiraha iyo waluula tan horraysa adduunkaa labadaba ee isaga ha laga dalbo. Wa kan badana min malakin malag fi samaawaat iraryaal gudahood ku sugan laa tugni ayaan waxba tarayn shafaacatuhum ergeenay ergeeyaan Shay-an waxba waxay shafaacadoodu wax tartaa balbashar daayo malaa'igta ilaa min bacdi an ya'dana Allah ilaah marka uu idmo ka gadaal ma ahaane limanna uu u idmo yashaau uu eebba doono inuu ama shafaaco qaado ama loo shafaaco qaado oo wayarda eebba uu ka raalli yahay ma ahaane cid kale wax ma tarto shafaacana ma suura gashow. Ina aladiina mushrikiin anaanteeda fii suurati Zukruf yaan ku soo marnay wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayusalu. Hay'adana waa si oo kale. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina ardaashaan laa yu'minuuna rumayn bilaakhira maalinta qiyaameed dambe ardaasha aanan rumaysnayn layusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta ee beeqiimiga badnayd tasmiyata alunhaa dhadig magaceed oo malaa'igtii banaatullaahi wayay leeyihiin ay ku magacaabayaan. Kolkaa magacaabidda malaa'igta gabdha lagu magacaabay laba gaf baa isugu jirta. Midii waxaa weeye malaa'igta in lagu magacaabaa waxayan ahayn iyo bashar iyo waxa talabaadna waa been sheegitaan malaa'igta la xaqiraya gabdhuhu way necbaayeen iyaga kolkaa nacay necbaayeen daraaddeed ayay malaa'igtana nac darteed ugu magacaabeen. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana wamaa lahum mushrikiin uma sugnaanin bihi magacaanay malaa'igta ku magacaabeen gabdho min cilmin haba yaraatee wax aqoona oo la weheshado oo daliila oo saabida min asamaa'i ka yimid kutub ilaah laga arkay nebiyaal laga maqlay oy hayaan lama arko. Kolka nimanku wax baabi'iyeyba malu ah oo kolka inay malaa'igtu gabdha yihiin maxay u cuskadeen? Waxay u cuskadeen iyatabicuuna maa yatabicuun ma raacayaan ilaa danna malaxun maahaane wax kale. Wa ina danna maluhuna laa yugnii wax kama taro min alxaqi wax runa shay-an waxba oo waxa lagaa rabaa xaq hadduu yahay mala kuma anfaco. Kolkaa malaha iyo kufriga way isku mid. Fii suurati aljaasiyaynu ku soo marray kolkay saacaddii yidhaahdeen waidaa qiila ina wacda allaahi xaq waasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadrii ma saaca saacaddan ma naqaananay in nadunnu ilaa dannan waa malaynaynaa wamaa naxnu bimustayqiniin annagu dad saacad yaqiinsan ma yihiin baad tidhaahdeen. Idan waxaad beenisay iyo waxaad malaysay isma qiimi dhama. Kolkaa mala xaq wax kama qabto inaad xaqiiqadiisu taagto xaqiina aad dhabu ogaato wey. Waina danna male laa yugnii wax kama taro min alxaqi xaq xaggii shay-an waxba. Suuraddu hadday maki tahay ciidamana ayan jirin gaaladu gacan sarrayso waxaa suubanaha la amray dulqaad. Qaala tacaala fa acrid yeese rasuul sharaf badano caman dad xaggood tawallaa xaqii ka jeedsaday tawallaa kuwa ka jeedsaday adigana ka jeedso can dikrina qur-aankanaga xaggiisii bay ka jeesteen oo walam yurid maba doonayaan ila alxayaat nolol maahaane wax kale addunyaa hoosaysay. Sababkay marka aakhira u naceen adduunyana ay u doorteen waa maxay? Waxa weeye aakhira wayanba rumaysnayn inay jirtaaba lama aha. Kolkaa aqligooda iyo araggoodaba adduunka ma dhaafsana. Kolka araggaabnida bale daalika kaasa mablaguhum yoolgaaridoodiia ay min alcilmi aqoon ka yoolgaareen in wixii la heli karo iyo lixdii lixaadba adduunye laysugu geeyo aakhirana la dafiro halkaasaa caqligoodii dhaafi waayey iyo cilmigoodii. Daalika kaasa mablaguhum yoolgaaridoodaa min alcilmi ay ka yoolgaareen. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u ogaan badan oo adigaan Maxameda kaa og biman baa eebba kaa og yahay dalla lumay can sabiilihi eebba jidkiisa xaggiisa ka lumay wa huwa eebbe ayaa aclamu adiga kaa ogaal badan biman ruuxa ihtadaa hanuunayu. Ina aladiina ardaasha mushrikiinta aan laa yu'minuuna rumaysnayn fi laakhirati maalinta dambe qiyaamo ayaa la yusamuuna ku magacaabaya almalaa'ikata malaa'igta eebe tasmiyata lunta dhadig magaceed bay ku magacaabayaan. Wamaa lahum umana sugnaanin bihi magacaabiday malaa'igta magaca xun ku magacaabeen min cilmin wax cilmi iyo yaqiin iyo aqoon ku dhisan male ee iyatabicuuna ma raacaya ilaa wanna male maahaane wax kale. Wa ina wanna maluhuna Laa yugnii wax kama taro min alxaqi xaq xaggii shay-an waxba. Fa acrid rasuul allow ka jeedso caman ruux xaggii tawallaa ka jeedsaday can dikrina qur-aanka naga xaggiisa ka jeedsadayo walam yurid aan sacyigiisa iyo dadaalkiisa laba doonayn ila alxayaa nolol maahaane wax kale adduunyaa hoosaysay ayuu doonayaa. Daalika kaasa mablaguhum yoolgaaridoodiia ay min alcilmi ka yoolgaareen. Ina rabbaka adiga rabbigaa huwa rabbigaaba aclamu axad walba ka og biman dadka waciid wey kii ugu dara aclamu axad walba allaa ka og biman ruuxa dalla baadiyooday can sabiilihi ilaah diintiisa xaggeeda ka baadiyooday. Wahuwa eebba aclamu og biman ruuxa ihtadaa xaqa ku hanuunayn. Walilaahi maa fi samaawaati. Mar labaad baa waxaa loo soo noqday adilatu rububiya ilaah quwadiisa iyo cadamadiisa jabaruudkiisa iyo cizigiisa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walilah eebba keligii baa leh maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan labadaba Allah iskale. Kolka hadduu isagu leeyahay waalmaaliku yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa yudilu haada wayahdi haada kan waa baadiyeynaya oo isaga kala baadiyeeyey ayaa baadinimada doortay kaana waa la hanuuniyey ilaahna waa u qadaray isna waa doortay in la hanuuniyo. Kolkaana liyajziya inuu eebba abaalmariyo aladiina ardaasha asaa-uu xumaan falay bimaa wixii inuu ku abaalmariyo ay camiluu sameeyeen. Wayajziya ilaah inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta axsanuu qowl iyo ficil iyo camal iyo ictiqaadba wanaajiyey bilxusnaa janno. Aladiina inuu abaalmariya kuwa wanaagsan yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alismi dembiyaal kuwooda waaweyn dilkii iyo dhicii iyo kufrigii ayay ka fogaadeen. Waalfawaaxish kuwii xumaana waa ka dheeraadeen zinadii iyo liwaadkii iyo sariqadii iyo khiyaanadii waxaa foosha xunna way ka fogaadeen. Ilaa laman dembiyaal yar yar adoo meel maraya qof ajnabi ah ishaada ay ku dhacdo ama afka kala hadashid. Amaa lamamkaa yar oo aan laga dhowrsan karin ina rabbaka adiga rabbiga waasicu lmakfira dhaafidiisaa ka ballaaran oo dembiga yar ee sakaa'iri dunuub biijtinaabi alkabaa'ir ayaa lagu dhaafaa. Wa fii suurati nnisaa aynu kusoo marnay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ina rabbaka adiga rabbiga waasicu lmakfira dhaafidiisa allay fidsan tahay wey sakaa'irta uu iska dhaafo. Huwa eebba aclamu og. Sababu nuzuul bay bacdulmufasiriin u sheegeen dad baa camalkoodii la batoo la fiicnaaday kolkaasuu meelaha ku baahin jiray intaasoo gool baan xajiyey intaasoo dugsi baan kiciyey intaasoo kadaa baan saa yeelay. Kolkaasaa la yidhi rabbi waa kala yaqaan qofka maqliyo qofkaan maqlin taqiq iyo keyrkii waa kala yaqaan warbixin idinkama baahna isbuunasaarka dhaaf. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi huwa eeba aclamu nin walba ka ogaan badan bikum idinka wuxuuba idin ogaa id ansha'akum markii eebba abuuridiinii bilaabay min alardi dhulka oo abulbashar aadam carra haddii laga abuuray yaa eebba idin ogaa. Waid waqti baa eebba idin ogaa antum idinka ajinnatun aada muluqyo ahaydeen yaryar kuna sugan fii butuuni ummahaatikum idinka hooyooyinkiin ilmagaleenka riximka ah haddaad ku jirteen baaba eebba idin ogaa. Iska badda haddaad adduunkii timaadeen ee falaa tuzakuu ha hufina anfusakum nafafyaalkiina ha hufina. Huwa eebba aclamu idinka idinka og biman ruuxa itaqaa alla ka baqay alla waa og yahay eeya isdhah haysgeeda saarin. Walilaahi eebba keligii baale maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan isagaa abuurtay oo hanta oo maamula. Kolkaasuu yudilu man yashaa wayahdii man yashaa wuxuuna u yeelay sida liyajziya inuu abaalmariyo aladiina dadka asaa-u xumaan falay bimaa xumihii ay camiluu sameeyeen iyaga yaa lagu abaalmarinayaa. Wayajziya inuu eebba oo abaalgudo aladiina akhyaarta axsanuu camalkooda niyadooda ictiqaadkooda qowl iyo ficilba wanaajiyey bilxusnaa inuu janno ku abaalmariyo. Aladiina muxsiniinta yajtanibuuna ka dheeraanayay Kabaa'ir alismi dembiyaal kuwooda waaweyn dilkiya dhaca iyo walfawaaxish kuwooda xunxun zinadiiyo liwaadka iyo sariqada khiyaanadiiyo beenta intay dembi tahay yay foolxuma ku darsatay ila lamama dembiyaalka yaryar ma ahaane. Ina rabbaka adiga rabbiga waasicu lmakfira dhaafidiisu waa ballaaran tahay. Huwa ilaahbaa aclamu u aqoon badan bikum idinka naftiinu idinka yaqaana id baa wakti eebba idin yaqiinay ansha'akum abuuridiina uu bilaabay min alardi dhulka Aadam hadday arrintu maraysay iyo waid goor antum idinka ajinnatun dhicisyo aad tihiin fii butuuni ummahaatikum idinka hooyooyinkiin calooshooda gudaheeda ku sugan. Falaa tuzakuu fatahiriina anfusakum idinka nafafyaalkiina. Huwa eebba aclamu u aqoon badan biman ruuxa itaqaa alla ka cabsaday. Afara'ayta aladii tawalla ilaa maa shaa Allah. Waxay ka sheekaynaysaa Waliid ibnulmugiira oo intuu qur-aanka dhagaystay uu qur-aanka qalbigiisa taabtay. Kolkaa bacdulmufasiriin waxay leeyihiin waabuu rumeeyey, qaarna waxay leeyihiin ma rumaynina waa ku sigtay. Kolka markuu gagabay oo qur-aankii la yaabay amaan dheerna ka bixiyey ayaa markii dambe Qurayshi markay maqashay wuxuu adeer laxma u ahaa Abujahl. Abujahl magaciisa Camr ibni Hishaam ibni Lmugiirow, kana Waliid ibni Lmugiirow. Hishaam ibni Lmugiira iyo Waliid ibni Lmugiira waa walaal. Abijahlna adeer rumaa loo yahay. Banu Makhzuum baa la yidhaah. Quraysh waxay nimanka ugu qaybsanaayeen xagga gaashaandhigga, niman dagaalyahana oo lagu tarbiyeeyo markayba yaryar yihiin. Khaalid baa ka dhashay banaanka intay u diraa ilmaha markuu yar yahay. Kolka annaga ilmaha aan dugsi geyn jirnay waxaa lasoo bari jiray leebgooska sida wax loo toogta iyo sida shimbiraha loo ugaarta iyo geedaha sida loo fuulo iyo maanse cagalayda sida loo dabo, waxaasaa la bari jiray. Markaa dad inkaaran bay ahay. Haddii la yidhi odagii waa gagabay, isagaa u yimid, mid kalea u yimid, Cuqba bni Abi Mucayd, dhowr nin baa lagu sheegayaa. Miduu ahaba markuu yimid buu yidhi Qurayshi waxay ku sheekaysanaysaa adigaa maanta ugu ladan inaad berri u liidan doonto. Maxaa jira Maxamed haddaad rumayso xoolaha ku dhaafay waana cayroobaysa in berri lagu dawaray noqonaysa. Wuxuu yidhi war ninkaas waxa ku fali maayo waana iska ladnaay in lay cadaabaan ka yaabayo. Markaasuu yidhi war xoolaa kaa batay intii kaaga soo qaybtay naarta igu da aniga anaa qaadanay adigana waxooga aysi waayaa lagu heshi. Berya hadduu xoogaagii siinayo markii dambe waa diiday. Aayaadku waxay tilmaamayaan bal qur-aankan waabay beeniyeen. Waxaa Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey waxyaalahay qoreen ma soo gaarin miya? Labadii nin sida loo foolxumeeyey dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afara'ayta waxaad rasuul Allah ii sheegtaa alladii midka tawallaa iimaanka ka jeestay waa Waliid ibni Lmugiire waa cabaa siiyey kii yidhi anaa cadaabkaagii qaadanaya qaliilan waxoogaa wa agtaa maalmaha hadduu xoogaagii bixiyey yuu iska reebtay wixiis. Kolka kudya waxa weeye haddaad god qodaysid ama bakaal ama ceel ama xabaal marar baa dhagax adagoo sallaxa soo baxa oo meeshii looga tagaa sidii oo dhagaxaasaa looga tegay la yidhaah kaasaa kudye la yidhaah. Kolka waa gawaanaga oon faa'iido lahayn waxna laga dheefay. Kana kolkuu qadar wixii bixiyey yuu baaqigii gawaan ka dhigay oo siri wax damba ku siin maaye ama cadaabkii qaado ama ha qaadan. Wa akda reebtay wixii u haray cindahu agtiisa ma waxaa cilmu lgayb waxyaalaha qarsoon miyuu yaqaanaayo janno iyo naar waktigoodiiba aan la gaarin ma hadda inta lagu kala iibsana oo laleeyahay qaybtii xagga ii jirtay qaado hadday xumaydna iga daafac kisaan ku siina hadday fiicnaydna waa ka oo fahuwa isaga yaraa ma wuxuu og yahay in xaggaas wixii ka dhici doona ay sidaa noqon doonaan muu og yahay am lam yunaba baasqabaha looma sheegin miya bimaa qur-aankii fii suxufi Muusa Nabi Muuse xaashiyihii la siiyey 10 bay ahaayeen wixii ku yaalay looma sheegin miya. Wa Ibraahim Nabi Ibraahim suxuftiisii wixii ku yaalay looma sheegin miya alladii Ibraahimkii wafa wax walba dhamaystiray oo maxaa ku yaalay wixii suxufi Ibraahima wa Muusa ku yaalay waa kan isdaba jooga. Waxaa ku taalay anlaa taziru inayan xambaarayn waasiratun naf dambaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed baa ku tiilay.
Waxaa kaloo ku yiilay wa an laysa inuusan u sugnaan lilinsaani qofna ilaa maa saca, wuxuu shaqaystay waxaan ahayn qof la siinaya male. Waxaa kaloo ku taalay wa ana sacyahu, qof walba wixii adduunka uu ku sameeyey sawfa dib dambe maalinta qiyaamo ayaa yura la tusin doonaa. Waxaa kaloo ku taalay suma ka gadaal yujzaahu, ruuxii waxaa lagu abaalmarin aljazaa abaalmarin alawfaa buuxa. Waxaa ku taalay wa ana ilaa rabbika, rabbiga xaggii ayaa almuntahaa dhamaansho ahaatay, allah loo dhammaanaya. Waxaa ku taalay wa annahu eebe huwa eebe adxaka, qofkuu rabo waa ka qosliyaa, oo haddii barwaaqada iyo caafimaadka iyo ladnaanta qofka laga badiyo isagaa iska qoslaya. Wa abka, kuu rabana waa ka ohiya, abaar iyo jiro iyo cudur iyo geeri intii reer xumayso qofkii lagu sallido iska oynaya, kolkaasuu kana ka qosliya kana ka ohiya. Waxaa ku tiilay wa annahu eebe huwa eebe ayaa amaata wax dhintay dhammaantood dila wa axyaa nooleeya. Waxaa ku tiilay wa annahu eebe khalaqa wuxuu uumay azawjayni labada nooc ee uunku ka koomo, maxay kala yihiin? Adakara waxa lab walusaa waxa dhadig, wuxuu labadaba ka abuuray min nudfatin mani idaa tumna, haddii calool haween lagu daadiyo. Waxaa ku tiilay wa ana calayhi eebba korkiisa waxaa annashata abuuris alukhraa dambaysay. Waxaa ku tiilay wa annahu eebe huwa isaga akhnaa, qof waa kaaftoomiyaayo wax ku filan oon fasaad ahayn yuusiya. Wa aqnaa, midna maalkiisa intuu weel walba buuxiyo yaa istooro iyo quyn iyo kayd meel loo dhigaa. Wa annahu eebe huwa eebe ayaa rabu shacra, shicra waa xidigan afagaalwadka la yihaa ama cirjiirka qolaa caabudi jirtay caraba, kolka xidigaas ilaabaa u rabbi ah arrimahanaa ku yaalay. Wa annahu eebe ahlaka wuxuu halaagay oo dabargooyey caadan reer caad aluulaa ee horreeyeen, waa qawmu Huud wa Thamuuda, waa reer caadkii labaad ayuu ilaah baabi'iyey. Famaa abqaa, qofna kama reebin. Wa qawma Nuuxin, nabi Nuux qowmkiisii yuu eebba halaagay min qablu kuwaan ka hor. Inahum qawmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyaga awlama Thamuud iyo Caadba kuwa ka dulmi badan oo wa adqaa ka qooq iyo kibir badan. Waalmu'tafikata tii dabagadoontay waa quraa qawmi Luut, ahwaa ilaah baa hoobiyey. Fakashaaha waxaa daboolay maa khashaa wixii daboolay. Intaanaa ku taalay suxufi Ibraahim ee kan looma sheegin miya. Kolka hadduuba isagii qadaadan yahay oo dhagaha ka jufan yahay, wuxuu og yahayda aan la arkin, maxaa la sheegay? Kolka fitnada iyo dhibaatooyinka dhacaya jahli baa ka dambeeya. Wuxuun qofka hadduu og yahay sida qaarkeed waa dhamay. Afara'ayta, waxaad rasuul Allah ii sheegtaa aladii midka tawallaa ka jeestay iimaanka wa actaa bixiyey qaliilan min almaa, maalmihii hore si cadaabka looga qaado qiyaamo kasuu bixiyey, wa akda maalmihii dambena dawaanaguu noqday waa reebtay wixiisii. Acindahu agtiisa ma waxaa cilmulgeyb, waxa qarsoon aqoontooda, oo fahuwa isaga yaraa markaasuu ogaaday. Am lam yunaba, miyaan loo sheegin bimaa wixii fii suxufi Muusa, nabi Muuse 10kii xaashiyood ee la siiyey gudaheeda wixii ku sugnaa, wa Ibraahiima nabi Ibraahim xaashiyihiisa gudahooda wixii ku sugnaa, aladii Ibraahiimka wafaa wixii lagu ikhtibaaray dhammaanteed kasoo wada baxay. Oo muxuu ahaa wixii ku yiilay? Anlaa taziru inayan xambaaray waasiratun naf dambaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed, wa an laysa inuusan u sugnaan lilinsaani qofna ilaa maa sacaa, wuxuu isagu shaqaystay waxaan ahayn xun iyo santoona heli maayo. Wa ana sacyahu qof la arkaba camalku adduunka ku sameeyey sawfa dib dambe ayaa yuraa la tusinaya. Uma ka gadaal yaa yujzaahu waxaa lagu abaalmarina aljazaa abaalmarin alawfaa buuxay. Wa ana ilaa rabbika, adiga rabbiga ayaa almuntahaa dhamaasho ahaatay. Wa annahu eebe huwa eebe adxaka man shaa, qofkuu rabo waa ka qosliya, ladnaantuu ka badiya, wa abka kuu rabo waa ka ohiya, masiib iyo ikhtibaaru qoorta u geliya. Wa annahu eebe huwa eebe amaata isagaa wax dila wa axyaa waxna nooleeya. Wa annahu eebe khalaqa wuxuu uumay azawjayn labada nooc ee laga beermo, adakara waxa lab iyo waluntaa waxa dhadig, labaduba min nudfatin hal dhacaan uu ka abuuray idaa tumna haddii calool lagu daadiyo. Wa anna calayhi eebbaweyne korkii waxaa annash'ata abuuris alukhraa dambe ayaa korkiisa. Wa annahu eebe huwa eebe aqnaa man shaa qofkuu rabo qof deeqtooma oo waxoogaa gacanta ku hayo ayuu ka dhigaa. Wa aqnaa midna mid maal badan oo qunyo iyo kayd iyo maqaasiin iyo bakhaaro waxu yaalaan yuu ka dhigaa. Wa annahu eebe huwa eebe rabu shicra erjiirka yuu rabbi yahay. Wa annahu eebe ahlaka caadan reer caad buu dabargooyey alulaa horreeyeen. Wa thamuuda qawmu saalix buu dabargooyey. Famaa abqaa caad iyo thamuud midna qof eebba kama reebin. Wa qawma nuuxin nabi nuux qoomkiisiina horuu u halaagay min qablu intaan caad iyo thamuudba la halaagin iyaga laxaaqay. Sababku wuxuu ahaa inahum qawmu nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyaga adlam kuwa ka gardarra badan thamuud iyo caad oo adqaa ka qooq iyo kibir badan. Waalmu'tafikata qaryadii ama degmadii dabagadoontay quraa qawmu luud saduum iyo camuuriyo wey. Ahwa ilaah intuu fujiyey yuu haddana mar labaad dhulka kusoo hoobiyey. Fakashaaha waxaa daboolay maa hasha wixii daboolay bacda hada alcard. Sidaa marka arrimo waaweyn loo sheegay ayaa su-aal timid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa biayi aalaa'i rabbika adigaan basharkaa rabbiga ku uumay barwaaqayaalkuu barwaaqeeyey teebaa tatamaaraa shakinaysa. Ma jirtaa waxaad leedahay barwaaqadaa? Ma jirto. Haada ama qur-aanka ama nabiga nadiirun weydiin digaya wuxuuna ka mid yahay min annudur. Haddii ishaaradaad nabiga ku ridid nebiyaashii hore, haddaad qur-aanka ku ridid kutubtii hore, min annuduri digayaal al-uulaa ee horreeyey ayuu ka mid yahay. Oo nalooma digin ma dhihi karta. Azifat ilazifa qiyaamadiina waabata soo muuqata. Laysa uma sugnaan lahaa qiyaamada min duuni illaahi eebba weyne ka soke kaashifatu naf faydaysa oo daqiiqada iman taqaanana male inay dhowdahayna waa hubaan. Afa min haada alxadiid qur'aankan oo kana miyaa tacjabuuna la yaabaysaan oo beenin aada beeninaysaan daraaddeed baad qur'aankii la yaabteen oo tidhaahdeen ina hada la shayun cajiib. Oo watadxakuuna qur-aankii miyaad ku qoslaysaan istihzaa'an jees jees. Oo walaa tabkuun wacdigiiyo waciidka qur-aanka uu sheegayo jacayl aada jeceshihiin wacdiga iyo baqdinaad waciidka ka cabsanaysaan la ooyimaysaan miya. Wa antum idinka oo saamiduuna iska cayaarayo kura iyo telefishan iyo filimaa isukin dabayaal miya oo waxba ma ogidin. Intay goori goortaa isdaba qabto fasjuduu lilah ilaah weyne waaxidka idin abuuray u sujuuda wacbuduu caabuda oo isdaba qabto. Fa biayi aalaa'i rabbika rabbiga barwaaqayaalkiisa teeba tatamaara ayuha alinsaan aada shakinaysa. Haadaa kan ku yimid oo qur-aanka ama rasuulka Muxameda nadiirun dige min annuduri kuwii digaayay kamida aluulaa ee horreeyeen. Azifad waxaa dhowaatay alaazifatu qiyaamadii laysa uma sugnaanin lahaa qiyaamada min duunillaahi eebbaweyne ka soke kaashifatu naf faydaysa. Afa min hada alxadiid qur-aankan oo kana miyaa tacjabuuna la yaabaysaan oo beeninaysaan oo watadxakuuna ku qoslaysaan ku jeesjeesaysaan oo walaa tabkuun aydaan ooyeynin wuxuu sheegay oo wa antum idinka aada saamiduuna iska halmaansantihiin. Fasjuduu sujuuda lilaahi eebbaweyne wacbuduu caabuda. Wallahu aclam.